Calaamado muujinaya in jirkaada vitamin B12 ay ku yartahay: Kow, mar walba inaad daalan tahay. Labo, mararka qaar inaad isku aragtid matag ila labo ama isku aragtid shuban, in gaajada dhan ay kaa zuusho. Qodobka afraad waxaa waaye in miisaankaada hoos u dhaco, in ay kugu adag tahay diirad saarka ama inaad wax soo xasuustid, inaad isku aragtid gacmaha iyo lugaha kale inay kabuubyanayaan. Waxaa kaloo lagu gartaa in aad dareemaysid murugo ama isbeddel inay ku dhacaan dareemaha, macnaha wax saa dareemaysid inaad dareemaysid inaadan fiicnayn oo kale. Sidoo kale waxaa lagu gartaa oo inay nabro kasoo baxaan dhuunta ama afka oo kale, inay nabro kasoo baxaan. Waxaa kaloo lagu gartaa in aad ku xiiqaysid inaad hadashid ama inaad socotid oo kale, isbeddel ku imaaday indhahaaga, araggaadoo kale inaad dareemaysid inay uu daciif noqonayo. Maxaa sababo? Sideena lagu garto? Badanaa waxaa sababo hadduu qofka uu qabo cudurrada ku dhaco caloosha, gastritis iyo wixii lamidka ah, qofka oo qaliin caloosha looga sameeyey. Sidoo kale waxaa sababo qofka oo muqaadaraad isticmaalo ama qofka oo aanan qaadin cuntooyin ay ku badan tahay vitamin B12. Vitamin B12 waxay ka mid tahay fitamiinada jirkeena sida maalinlaha uu rabo in jirka usoo galo. Sidoo kale xagee laga heli karaa? Waxaa laga heli karaa cuntada dhankeeda. Xagee laga heli karaa cuntada? Waxaa laga heli karaa mooska, digirta guduudan, waxaa laga heli karaa ukunta. Sidoo kale waxaa laga heli karaa beerka. Waxaa kaloo laga heli karaa hilibka guduudan, wax kastoo caanaha, macnaa wax walbo caanaha laga sameeyo, jiiska iyo wixii lamidka, caanaha dhanba waa laga helaa. Waxaa kaloo laga helaa tufaaxa iyo